Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo xog yaab ka bixisay maxaabiistii laga dejiyey Muqdisho, iyo Somaliland oo shaaca ka qaaday in maxaabiista Khaatumo ay qabatay Xamarna ay ka dejisay inaysan ahayn maxaabiis ciidan oo laga qabtay Somaliland. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa war culus oo weyn oo caawa ka soo baxay Somaliland iyo arrintan oo weji cusub u yeeshay kiiska maxaabiista dowladda federaalka ay sheegtay dhowaan inay ku wareejin doonto Somaliland, lagana dejin doono magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo mowqif adag oo ku aadan arrinta maxaabiista ku dhawaaqday, iyo dowladda Soomaaliya oo fadeexad culus oo weyn dhexda ka taagan. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Fiqi oo si la yaable u weeraray Faysal Cali Waraabe oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay dhowaan ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay inuu yahay xubin ka tirsan koox argagixiso ah, kuwaasi oo duulaan ku ah nabadda Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. Mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kasoo dejisay maxaabiis laga keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina Khaatumo ay sheegtay inay yihiin maxaabiis dagaal oo laga qabtay Somaliland, ayaa waxaa kasoo baxaya xogo iyo macluumaad culus oo ku aadan maxaabiistaas iyo waxa ay yihiin. Somaliland oo war culus kasoo saartay caawa arrinta la xidhiidha maxaabiista Somaliland iyo haddii dowladda federaalka iyo Somaliland ay ka wada hadleen arrin ku saabsan maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood, ayaa xukuumadda Hargeysa marka hore waxay ganafka ku dhifatay warka xukuumadda Muqdisho ee ku sheegtay in maxaabiist dagaal oo saraakiil ciidan ay ku jiraan oo Somaliland laga qabtay in ay magaalada caasimadda Muqdisho ay keentay, islamarkaasina ay ka shaqeynayso sidii maxaabiistaasi loogu diri lahaa magaalada Hargeysa, oo ayna ka wada hadleen salaadiinta dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa iyo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa waxa ay caawa ay hoosta ka xariiqday in maxaabiistaasi aysan ahayn maxaabiis dagaal, balse taasi beddelkeeda ay ahaayeen dad xoolo dhaqata oo ay soo qafaalatay SSC Khaatumo. Intaasi kadibna xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa waxay sheegtay dadkaasi loo kaxaystay maxaabiis ahaan. Ayaan daro weyn ayay ku tilmaamtay xukuumadda Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya dad xoolo dhaqata oo inta layska soo watay xabsiya lagu xariistay inay ku tilmaamto maxaabiis dagaal. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya soo gelin kara kiiska wadahadalka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ee arrinka maxaabiista meesha ka saartay, waxaana ay tilmaamtay inay jiraan dowlado waaweyn oo ka shaqeynaya sidai dhinacyada maxaabiista dagaal ay isku dhaafsan lahaayeen, waxaana dowladahaasi ay sheegtay inay ka mid yihiin Imaaraadka, Qatar iyo dowlado kale oo dhinacyada saaxiibala ah, Turkiguna uu ku jiro. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in maxaabiistii lagu soo sawiray ee Muqdisho ee macluushu ay ka muuqatay ay ahaayeen dad shacaba oo xoolo dhaqato ahaa oo inta xabsiyo la dhigay kadibna xaaladaasi adag galay. Waxa ay sheegtay xukuumadda Somaliland in Xamar aysan waxba kala hadlaynin oo ku saabsan haddii ay noqon lahayd dadka shacabka ah ee la qabqabtay oo iyagoo xoolodhaqato ahaa iyo haddii ay jiraanba xiteer maxaabiis dagaal. Wax walba oo arrintaasi ku aadan ayayna xukuumadda Ciro caawa meesha ka saartay. Arrintan ayaa ceeb iyo fadeexad weyn ku noqonaysa dowladda federaalka haddii dhabahaanshaha warkan uu soo baxo, walow xukuumadda Hargeysa ay u muuqato mid iska fogeynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlayaan arrimo ku aadan maxaabiis dagaal oo ay dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadinayso Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Balse warka caawa ka soo yeeray xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu yahay war saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay, kadib markii la arkay muuqaalada qaar ka mid a maxaabiistii dowladda Soomaaliya ee kasoo dejisay Xamar, kuwaasi oo qaarkood u ekaa dad shacab ah, islamarkaasina ay ka muuqan heybad ciidannimo ama muuqaal ciidannimo. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka waxa ay ku dacweysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo u sheegtay in ay ku kaceyso falal ka fog xuquuqda aadanaha, islamarkaasina dad shacab ah afduub ay ku haysato dowladda federaalka. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ku dacweysay dowladda federaalka, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalku ay hadda afduub ay ku haysato dad shacab ah oo ay ka dhigayso maxaabiis dagaal, sida warkay u dhigtay xukuumadda Somaliland.
Haddaba isku soo wada duube, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo xalay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, uu kasoo dejiyey maxaabiist dagaal oo 25 gaarayo, kuwaasi oo laga soo fasaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina maamulka SSC Khaatumo uu soo fasaxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maxaabiistan si sharuud la-aan ah ay ku geyso Hargeysa, balse waxaa arrintaas diiday Somaliland oo sheegtay in aysan kala munaaqashooneynin, islamarkaasina diiday wax walba oo la xiriira maxaabiista dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegayso inay Muqdisho ay ku hayso oo Hargeysa ay u direyso. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul ugu jawaabay Faysal Cali Waraabe, waxaana wasiir Fiqi uu soo jeediyey in liiska argagixisada lagu daro Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo maanta sii daayay war-saxaafadeed uu ku taageerayo kooxda Shabaab iyo la wareegitaankooda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, sheegana in dhowaan kooxdu ay qabsan doonto bilaha Juun ama Mey midkood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa wasiir Fiqi uu si adag ugu jawaabay. Waxa uu yidhi: waa garaad xumi hadalka uu ku hadaaqay Faysal Cali Waraabe oo ay horey ugu biireen caruurtiisii ISIS ama Daacish, haddana isagii ayaa kooxda argagixisada ee Shabaab si toosa ugu biiray sida kuwo ka horeeyey ay ugu biireen, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waraabe waa in la geliyaa liiska argagixisada lana soo taagaa maxkamadda, ayuu hadalkiisu kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa imaanayo iyada oo saacadihii lasoo dhaafay hadaleen xoog leh ka dhalatay war ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe uu ku sheegayo in dhowaan Shabaab ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina maanta uu la saftay oo uu taageeray la wareegidii Shabaab ee degmada taariikhiga ee Aadan Yabaal. Haddaba maxaa kaga baxay warka dowladda Soomaaliya ka soo baxay? Arrintan waxa ay mar kale qoorta isku sii gelin kartaa Somaliland, siyaasiyiinteeda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya? Aragti aad ku aadan hoos noogu reeb. Wararkeena waa naginta nabadgelyo.
Bal sidii loo furdaamin lahaa oo loo fududayn lahaa dadkaas say albaab furan nabadeed oo waaray u noqon lahayd. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaa ku jiray in dee sidii maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqbasheen maxaabiistan ay ugu wareejiso, idinkana si lamid ah inaad Somaliland maxaabiista ay ka haysata dadkaas ay usoo wareejiso. Marka maxaabiista Muqdisho aad maanta kasoo dejisay, ma waxay marafur u yihiin ilaa laga soo deynayo kuwa kale ee Somaliland haysta?
Maya, uma ahan. Wax shuruud ah SSC Khaatumo kumaysan xirin. Dadkaanu xor waaye, saacaddaasaan joogno xor waaye. Waxaana laga shaqaynayaa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo guryahoodii sidii ku gaari lahaayeen. Wax shuruuda oo ku xiran lama arko. Waa fariin nabadeed, fariin nabadeed waaye. Marka waana midda aan leeyahay sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa fariintaas nabadeedka ah in bilmithil ayadii oo kaleeto ama kasii fiican, bilatii hiya axsan, mid kasii wanaagsan inay uga soo jawaabaan Somaliland. Waana dad Soomaaliyeed oon wanaag ku naqaano, oon isleeyahay wanaaggana runtii waa la isaga daydaa, sida dadku badanaa dee xumaanta la isaga daydo, inkastoona xumaanta la isaga dayanin ee la yidhahdo xumaanta waxaa lagu bedelaa wanaag. Marka haddii wanaag maanta yimid, waxaan jecelnahay in wanaag lagu bedelo, tallaabadaasna horey loo qaado.
Qaab sidee dowladda Soomaaliya ula tacaali doontaa xaaladda dadkan ka muuqata, maadaama dee dad maskaxdii la dad kusoo naafoobay dagaaladaas ay yihiin, kuwa weli xaaladooda caafimaad maskaxiyan aan taam ahayn baa jirta? Dowladdu ma qaabkani ku celin doontaa mise ilaa in muddo halkana caafimaadkooda lagu dabiibi doonaa?
Halkan hadda waxaa ka howlgelaya wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo way keentay. Dadkan caafimaadkooda waa la hubinayaa. Kuwa aad u daran baa jira, waa aad baa loola tacaalaya, daryeelkooda caafimaadkana waa laga shaqaynaya. Marka ugu horeysa waxaan bixin karnaa midka aweliga ah ayaa la bixinayaa. Waana inta aan samaynayno xiriirkii aan u baahnayn ama ehel lala sameeyo ama mas-uuliyiinta lala samaynayo. Waxaan rabnaa dadkaana gacantaas inay ku jiraan. Maanta laga bilaabana dadkaas waa xor, wax oo shuruud ah oo ku xiranna ma jiraan.
25-ka maxbuus, ugu dambeyn wasiir, maadaama wasiirka cadaaladda aad tahay, 25-ka maxbuus in ka badan baa xoga aan helnay sheegaya in xaggaas ay ku xiran yihiin, dad caanu laga dhex yaqaanaa ku jira. Ma idinkaa soo doorbiday, ma la idiin soo xulay 25-kan oo saas maa kusoo qaadateen? Aawo maxaabiis kaloo caan ka ah ee Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan oo kamid ah ku jirtay, halkee la geeyay dadkaas? Aawo soo deentooda la sugayay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Runtii annagu horta marka ugu horeysa dadkani waa dad aad u nugul, dad aad u liita, saad ka sheekaynaba dad xanuunsan ayaa ku jira. Marka waana meesha ay ka bilaabato qof dadka ugu nugul horta inay ka bilowdaan. Dad badanaa u xiran say noo sheegeen, oo intaan inoo soo dhiibay toban laabkeed ayaa u xiran. Dabcan dhanka kalena way jirtaa saas oo kaleeto.
Marka tan waa bilow, waana fariin nabadeed waaye.